Warqadaha ay soo saarayaan leeyihiin Somaliland baan aqoonsanayna. Haddaad moodaysaa inay Xasan Sheikh ku xumaynaysaan, war Xasan Sheikh kamaba xumo inay go'do Somaliland, raalli baba ka yaabay. Muddo xilaadkiisii horeba heshiis kula galay, haddaad ogtihiin haddii inaan ogeyn. 2015-kii heshiis buu ku jiray inuu Somaliland aqoonsado haddii uu soo bixi lahaa, codkay siiye buu yidhi. Haddana hadday heshiiyaan inuu aqoonsado baa laga yaabaa. Xasan Sheikh Somaliland gooni goosadkeeda wallaanu raalli uu ka yahay. Hadda waa idinku qoslaya adigu waxaa arko Xasan Sheikh idinku xumeeye masleedihi, haddaad isleedihiin weye garashadiinu saas, raalli buuba ka yahay baa lagu yidhi. Xasan Sheikh ma Sanaag ma isagaa lagala go'ay? Adaa Sanaag lagala go'ay. Gobolkan Sanaag oo maxayday Baran iyo Dhahar iyo Laasqore iyo Xingaloli, ma Xasan Sheikh baa lagala go'aya mise adaa lagala go'aya oo Soomaaliya kala go'aysa? Adiga ku xumanay. Kama duwana arrinkani nin gurigiisii intuu gubay odhanaya nin kalaan ku xumaynaya oo meel jooga baan inuu xanaaqaan doonaya oo gurigaaga baa gubaysaa, maxaa ninkaa maxaad yeelaysa haddaad Sanaag gobolkiisana iibadaa tan laftigeeda xaaraan weeye in la bixiyo oo macnaha SSC Khaatumo in macnaha heshiis lagula galo oo la yirahdo ama waa la weeraraya ama Somaliland baa lagu daraya, waa xaaraan. Laakiin gobolkii Sanaag oo hadda Puntland ka tirsan oo SSC Khaatumo hadda aad isku qabsateen oo adigu aad gacanta ku hayso baa waxa leedahay Somaliland ay kala qaado. Somaliland mataqaan waxay tahay ay ka tashiga mataqaan wuxuu yahay xuduuddaa weeye, halkaa yuucada dusheeda bay doonayaan, meel kale dooni maya, dooni maya meel kale. Waxaa jira dad reer Puntland oo iyaga kuwan taageersan, maamulkan taageersan hadda, oo iyaga laftigoodu waxa weeye aragtidoodu waxa ay ku sala macnaha muddooyinka dambe waxay amaanayeen Somaliland iyo Somaliland hala aqoonsado iyo waxaasay ka sheekeynay. Sababtay u leeyihiin mataqaana waxa weeye colaadan iyo waxyaalahan muddooyinka dambe dhex marayay reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo. SSC Khaatumo aan ku xumaynayn, SSC Khaatumo naga soo horjeesatay, Xasan Sheikh bay naga raaceen, cadowga iyaga bay raaceen, anaguna cadowgoodan raacaynaayo, Somaliland baanu haddii bay ku leeyahay aqoonsanayna bay leeyihiin. Aragti noocaas, aragtida noocaas waa aragti rakhiisa oo jaban oo waa qof meel dhow wax ka arka, meel dhow wax ka arka. War khatartan Somaliland adiga dalkaaga doonaysa inay qabsato, Sanaag bay doonaysaa inay qabsato, SSC Khaatumo keliya xataa ma. Midda kale, qofka maantay ka xanaaqsan reer SSC Khaatumo aan isqabanay, saa darteed baan waxaan u taageerayaa Somaliland, show malaa de waxaan oran karaa waa qof garaadkiisu aada u hooseeyo. Waayo reer SSC Khaatumo iyo reer Puntland maanta waa isqaban kara, hadday rabaan waa isdili karaa, dagaal baa dhex mari kara, laakiin berri bay heshiin karaan haddana. Oo shalay maxaad ogey? Shalay markii dagaalku Laascaanood ka socday, reer SSC Khaatumo iyo reer Puntland waa midaysnaayeen, meel bay ka wada dagaalameen, xabadda ka wada riday, oo waqti bay ahayd. Maanta waxaad moodaysaa inay soo kala horjeedaan, soo maaha? Waa kala fog yihiin, inay kala fog yihiinba ka soo qad, inay dagaalamaan ka soo qad, berri bay isku soo noqon karaan, dan baa isu keeni karta. Adduunku waa isbedbedelaa. Hadda bal u fiirsada caqligii, waxaa qofka garashada dheer waxbuu sii fiiriya, horaa wax loo fiiriya. Hadda maanta yaa isayey Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh sooma marya dhiila sooma kala furan. Wixii la ogaabaa dhex maray dagaalkii adoogayano Raasi Kamboni kii gada ka dhacay, hadaladii lagu wada hadlayay, sidii loo wada hadlayay, intii meeshii la kala galay. Maantana waa isu tageenoo shaaruhu bay iska dhunkanayaan. Adduunkaa saasa. Dadkan maanta idinku cadowga aad u aragtaan oo leedihiin Somaliland baanu iyaga dartood anagoo ku xumaynana baan Somaliland aqoonsanayna aad leedihiinoo reer SSC Khaatumo, waxaa laga yaabaa duruufta inay isbedesho oo berri iyaga laftigoodu Xasan Sheekh ka soo quustaan oo idiin yimaadaan oo isku mac noqotaan, ama idinku kolley si kastaba isugu tagtay aad isu tagtaan baa laga yaabaa meel kasoo wada jeesto oo berri la arko idinkoo haddana wada duuban baa dhici karta. Wax dhammaan kara wey, maxaa isbedeli kara? Kuwaan maanta aad u aragtaan inay cadow waxaan leeyahay xabiib idin yihiin oo Somaliland aad leedahay wada aqoonsanayna, waxaad ku cibro qaadataan reer SSC Khaatumo dadka idinku xiga shalay sow saaxiib maahayn, meel kama wada dagaalamayno, meel ma wada jeedo, isku siyaasad maydin ahay markii Laascaanood laga dagaalamay. Maanta kala siyaasad baa noqotay, soo maa? Waa kala tagtay. Dee kuwana berri waa kala tegi karta. Shalay Somaliland waa soo kala horjeeday, maanta waxaa leeyahay waa is wadanaa, berri waa kala tegi karta. Adduunku saas weeye, waxbaa dhici kara. Marka adduunka adiga laxdadaa aad joogto ha ku go'aan qaadan, maalinkaa aad joogto ha noqon indha kumiira ha noqono. Maanta maxaa waxbaa dhici kara, waxbaa isbedeli kara adduunka, waxyaala badan baa isbedeli kara. Sida barnaamij dhinacyo deris oo markaa isku dhow oo ama deris ama isku dhow, had iyo jeer khataruhu waxbaa isbedela, madaxda isbedeli karta, siyaasadda isbedeli karta, waxa weye nidaamka isbedeli kara, Dabeedna dhinacyo markaa aad marka hore adigu mooday saaxiib ayaa cadow noqon kara. Hadda Somaliland haddii la keeno yoocada maanta Ciraa jooga, waxaa laga yaabaa Cira saaxiib baan lanahay, waa kana Nairobi baan kula shiray, xaggaan kula shiray, heshiisaad baa oranaysaa idinku. Laakiin Cira meeshuu ka tegi karaa, mid kalaa iman kara oo Puntland cadow ku ah, oo wuxuu oran karaa madaafiicu rakiba madaxtooyada Puntland oo Garow iyo airboorka waa xira buu oran karaa. Waa la is qaban karaa, waxbaa dhici kara, mushkiladaa dhici kara. Garoonka Boosaaso xira, qow garoonka Boosaaso buu oran karaa. Wadada hala gooyo istaraatiijiga iyo halbowlaha Garow iyo Boosaaso udhexaysa xadka yimaadeen adaa keenay. Adiga hadda taasi kuma muuqato, adiga hadda Laascaanood iyo reer SSC baa kuu muuqda, laakiin wax iman kara wey. Shalay miyaad malaynaysa markaa Laascaanood taageersanayd halgankii Laascaanood oo aad reer Puntland tahay ama reer Garow aad tahay ama Boosaaso ama Gaalkacyo aad tahay, miyaad shalay adigu aad islahayd reer Laascaanood iyo idinkaas qabanaya ama khatar baad ka daran? Isma lahayn. Ma way dhacda maanta. Marka waxbaa isbedeli kara. Marka qodobka waa in lagu horta lagu waayo aragnimo qaataayo. Waxa weeye maanta meesha la joogo kaliya ku go'aan qaadanay, berri wax kala iman kara. Horta qodobkaas waa qodob weeye oo arrinka aan isleeyahay nimankan wuxuu ku riixay inay tallaabooyinka qaadaan waa arrinkaa la xiriira SSC Khaatumo iyo Xasan Sheekh. Wax kaloo meeshaa ku jiraa ma jiraan wey. Arrinkani marka muxuu ina tusinaya? Wuxuu ina tusinayaa leadership crisis waxa la yidhaahdo baa Puntland haysata. Mushkilad hogaamineed baa Puntland haysata. Ma aha xataa nimankan hadda jooga ka hadli mayo. Puntland Cabdullaahi Yuusuf nin la yidhaahdo, anigu nin hogaamiyaa buu ahaa, saciima oo waxa weeye ummaddan maslaxadeeda iyo danaheeda waxa ka shaqeeya buu ahaa. Waagi dambena Allah u naxariistay, madaxweyne Soomaaliyeed buu noqday, meeshii baa ka tegey. Cadde Muuse nin liidar oo saciim uu ahaa oo wax badan xeeriya. Cabdiraxmaan Faroole laftigiisu, Cabdiraxmaan Faroole isaga laftigiisu liidar buu ahaa, isaga laftigiisu siyaasadda Somaliland oo hadda noocaas waa qabay oo aragtidan waa qabay, laakiin ugu yaraan nin liidar. Puntland waxaa haysta mushkilad haysta waxa weeye elite crisis iyo leadership crisis baa haysta. Dadka hadda elite-ka Puntland u ah oo labeenta u ah oo siyaasadda ku jira iyo dadka hoggaanka hayaba waxa weeye levelkii dal iyo dad lagu hogaamin lahaa anu kama arag. Ma aha inaan ku kala da'ayo, xaasha lillah, ha u qaadan caadifadii waxa ha u qaadan. Anu waa kolley assessmentigaasaa sheegaya, macnaha qiimayntaas waxay sheegaysaa hoggaanka Puntland hadda jooga mardaamay tallaabooyin noocaasa qaadayaan oo tahawura oo jahwareera oo aad moodayso in diiraddu ka luntay, waxay ku tusinaysaa inaanu jirin karti kow, garasho dheer inaanay jirin, aragti dheer inaanay jirin, waxa ay ka shaqaynayaan inaanan aqoon u lahayn baa ku tusinaysa. Nimanka macnaha garan kari waayey war Somaliland haddaad aqoonsanaysaan maxaad ku bedelan kartaa, nimanka garan kari waayey waad garanaysaa levelkay joogaan wey. Waa dad xilka uun laysaga dhiibayoo odayaal waxbaa iska keenayoo waxa weeye qaraabo iyo hebelo hebelo bay ku yimaadeen iyo reer hebel iyo wax noocaasa lagu keenay, laakiin levelkii maaha level hogaamiyeed halkan igama muuqdo aniga. Nimankaa kale oo dhinacaasi level hogaamiyeed bay waxay doonayeen bay qaateen, Puntland ka doonayeen bay qaateen, waxna ma siin. Sanaag miyaa laga hadlay? Puntland, Somaliland gobolka Sanaag bay sheeganaysaa. Iida le xeri waxaan leeyahay meesha la yahay SSC Khaatumo Sanaag miyaa laga hadlay? Halka warqadda miyay ku qoranta? Annaga oo Somaliland waxaanu caddaynaynaa inaan gobolka Sanaag aynu uga tanaasulay Puntland, miyay ku qoranta? Kuma qoran. Waxaa halkaa kale iyada ku jirta qodob ah oo iyadana muujinaya in levelku hooseeyo. Waxaa ku qoran Puntland iyo dowladda Somaliland bay ku qoreen. Waxaan ogahay anigu Puntland dastuurkeeda waxaa ku qoran dowladda Puntland baa lagu qoray. Puntland laba waxaa soo maray laba dastuur. Mid wuxuu ahaa xaqiiqarameedkii lagu asaasay 98-dii. Kaa waxaa ku qoraa Puntland waxaa lagu yeeri jiray dastuurku wuxuu dowlad goboleed baa lagu yeeri jiray. Laakiin dastuurkii uu sameeyey Cabdiraxmaan Faroole 2000 iyo wixii ka dambeeyey sagaalkii la sameeyey waxa weeye dowladda Puntland baa ku qoran. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu qorayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka Puntland magaceeda rasmiga ah waa dowladda Puntland wey. Somaliland sida muuqata waxay diiday in lala meel dhigo Puntland oo la yidhaahdo dowladda Puntland. Somaliland baa diiday. Waa qori lahayn kuwan, macnaha anu sabab kale ma garan karto meesha looga saaray. Waxaa la yidhi Puntland, iyagana maxaa loogu yeeray? Dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland bay ugu yeeray.
Macnaha xataa meeqaamka waxay garan kari waayeen, meeqaamka dastuurkoodu siinayo, dastuurka Soomaaliyana siinayo, in warqadan loogu qoro ayaa madaxda Puntland garan kari waayeen oo heshiiska wax ka qoro. Dastuurka Soomaaliya wuxuu u aqoonsan yahay Puntland inay tahay waxaan maamul goboleed iyo dowlad goboleed waxaas ka daa. Dowladda Puntland buu aqoonsay. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa la yidhahda, waa dowlad state wey, maaha dowlad madax banaan laga hadli maayo, state baa laga hadlaya. Kelmadda dowladda laba macno leh Soomaaliga. Marka loo dowlad gaara laga hadli maayo, state baa laga hadlaya. Midii noocaas ahayd oo dastuuriga ahayd baa Somaliland xataa waxay diiday in meesha lagu qoro soo muuqato. Iyadana maxaa loo ogolaaday? Dowladda Puntland, dowladda Somaliland in loogu qoro meesha. Heerka la kala jooga xagga caqliga iyo garashada halkaa ka fah. Nimanka garan kari waayey war dastuurkay noogu qoran tahay dowladda Puntland baana la yirahdaa, Puntland kalena lama yidhahdee, Puntland wax kaleba noqon kartaa, ayaa ragaal noo qoran, idinkuna dowladda arkaan ku qorta meesha tayada, laakiin meesha ka saarnay. Halkaa maxaa kaaga cad oo kaaga daliila? Halkaa maxaa kaaga cad oo kaaga daliila? Waxaa ku cad in Puntland aqbashay inay iyadu meeqaam ahaan Somaliland ka hooseyso, Somalilandna dowlad tahay, iyaduna maamul tahay oo hoosaad macnaa aan macno lahayn. Macnaha waxay aqbashay inferiority, inay iyadu hooseyso oo darajo ahaan ka hooseyso Somaliland bay aqbalaysa. Qodob kale oo meesha ku jira waxa weeye qodob tilmaamaya magaca Soomaaliya meesha kuma jiro. Waa laga kelmadda Soomaaliya waa laga ilaaliyay, ila Somaliland ma doonayso magacaas, magacaa in iyadoo lagu magacaabo Soomaaliya ama lagu soo qaadoba, dowlad kale sheeganaysaa moogta. Maca gobolka ayaa meesha ku qoran magaca, macnaha gobolka markaas dowlad baa aqoonsan tahay. Wax la yiraahdo magaca Soomaaliya oo meesha ku qoran ma jiro. Xataa markay hawada ka hadlayaan, hawada yaan la siyaasadayn, kelmadda hawada yaan la siyaasadayn, mar hawada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo ma sheegayaan. Marka iyagu wax allaale wixii wax u dhimi kara waxa ay sheegtaan oo Jamhuuriyadda Somaliland la yiraahdo meesha way ka ilaaliyeen. Qoladaanuna waa hawtalamaga iska socda oo wixii loo sheego qaadanaya, qolada Puntland ka socota oo dee garashadooda aan idiin soo sheegay aada hooseyso garashadoodu. Waxaa iyaga ku qafilan arrinkan, waxaa ka xanaaqi doona reer Laascaanood iyo Xasan Sheekh. Intaasay u sameynayaan wax walba. Maxaa ka imanaya? Cawaaqibku muxuu yihi? Maxaa saxiixaysaa? Muxuu yihi? Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah wasiir reer Sanaaga ku jira, Qorshe la yidhaha, Saciid Qorshe. Laka yar waa qoslay marka arkay Saciid Qorshe. Saciid Qorsheedo, waxaad saxiixaysaa maxay yihi oo meesha aad ku saxiix? Gobolkaagii baa la gatay oo Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulku gadanaya oo Somaliland laga bixinaya, dadkaagii baa la gadaya sida xoolihii loo gadaya. Adna wax waxbaan ka saxiixaya. Adigu hadda meesha aan taagan tahay oo adiga wasiir baan ka ahay, haddii la yidhi Somaliland baa la aqoonsaday, maxaa adiga meesha ku yaal? Ilaa aduu reer Ceerigaaba ahay oo Ceerigaabana la siiyey Somaliland, bal adiga meeshaa wasiira ka tahay ma garan ma xagga inaa iska aadaa laga qaad, horgal noqotaa lagu qaatay. Wallahi inaa horgal noqotaa lagu qaatay. Maxaa ku yaala dee? Haddii bal gobolkii iyo mandaqadii aad ka soo jeeday oo maxay mandaqadii Ceerigaaba Somaliland baa lagu wareejiyey, waxa meeshan kuu yaala maxay yihiin aad ku fadhida? Somaliland ka tagto ma mindidii lagu gawrici lahaa haddaad adigu saxiixayso oo dadkaagii aad u go'aamisay in dalkoodii iyo dadkii lala wareego, dadkii dalkiiba lala wareego, adigu aad saxiixayso, maxaa meesha kuu yaaliyo? Orod isaga tag meesha ceebteeda. Runtaan kuu sheegaynaya mo. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, halkan waxa godob siyaasadeed iyo mid taariikhiya lagaga galay gobolka Sanaag iyo dadkiisa. Horta hal kelmad oo ay yidhahdeen oo hadalku meesha ku jira baa wuxuu yahay, waxay yidhahdeen waa heshiis taariikhi. Alla qodobkaasaan ku raacsanay, waa heshiis taariikhi. Aniga waxa la waa masiibo taariikhiya oo Puntland dadkeeda soo wajahday, masiibo taariikhi aan la filayn wey in madax Puntland ay saxiixdo Somaliland aqoonsigeeda iyo wareejinta dadka reer Puntland ee gobolka Sanaag iyo kuwa SSC Khaatumo inay saxiixaan. Waa masiibo taariikhi aan leeyahay. Wax kale taariikhda halkaas ka gelaysa, masiibo taariikhi. Waagii yaa saxiixay xilligii 2025-kii Oktoobar? Yaa saxiixay dalka Soomaaliya in la kala gooyo oo gobolada Sanaag iyo Soolna lagu daro Somaliland? Saciid Cabdullaahi Deni iyo kooxiisa la oranay ayaa saxiixay. Taariikhdu halkaasi, taariikhdu halkaasay taariikh ka tahay, meel kale taariikh kama ah. Dhinaca toban bay taariikh u tahay, ogaada.
Halkan waxaa godob lagaga galay reer Sanaag iyo dadkooda iyo dalkooda oo waa la iibiyey. Ceerigaabo kaliya ma arrin dadku Ceerigaabo kale, dad baa waxaan arkay Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo kaliya. Dadku wareedha Ceerigaabo kaliya ma waxaa laga hadlaya gobolka Sanaag oo dhan wey. Gobolka Sanaag oo dhan mar haddii Puntland ay tiri waxaanu aqoonsanay Somaliland, ay ka tashiga ma taqaana, ay ka tashiga waxaa loo doonayaa Jamhuuriyadda la yidhaahdo Somaliland. Xaggee xadkeedu yahay? Ceel Doofaar iyo Carmo dusheeda wey. Waxa weye qowbuu maraa, yoocaduu maraa, kuba qardhaabuu maraa, halkaasoo xadku maraa, halkaasaa la doonaya. Marka wixii gudaha ku jira oo hartiga ah oo dhan baa halkan lagu saxiixay wey. Haddii xataa ay hadda sii joogaan maamulka Puntland, dee waa maamul hoos yimaada bay noqonayaan, Somaliland u shaqeeyo oo laba jeeblayaal oo Somaliland iyo la kala garanba mayo. Ma Somaliland ila iyagaa saxiixaya moogta. Hadday gobolka u saxiixeen, marday u saxiixeen Somaliland, haddii xataa ayaga hadda maamul baa noo jooga yaraan ciidan iyo waxaa dadka ugu sheekeeyaan oo sheekooyinka dadka ula yimaadaan reer Sanaag, dee maamulka maamul Somaliland u shaqeeyo noqonaya, camiila buu noqonaya. Ila nimankii maamulka soo magacaabay oo hoos tegayay maamulka gobolka Sanaag oo Puntland waa nimankaa saxiixay weeye in dhulku ay qaadato Somaliland. Halkan marka waxaa yaalla reer Sanaag waxaa lagu saxiixay Nairobi in lagu daro sidii NFD loogu saxiixay magaalada Caruush.